Maanta muuqaalkeena waa hal xiraale. Waxaa isla xali doonaa kiisas dil, kuwaasoo qofka wax dilay lasoo saarayo. Waa kuma dilaaga? Hal xiraalahan wuu naga wada dhexeeya. Haddii aad adiga kiis xaliso, 10 dhibcoodaa leedahay. Haddii aan aniga xaliyana, 10 dhibcoodaa leeyahay. Haddaba waa kuma labadeena qofka guulaysanayo? Marka haddii muuqaalkan kusoo gaara, like noo saar. Haddii nagu cusubtaana, nagu soo biir si aan u gaarno 40,000.
Nin maalqabeen ah ayaa dhalay laba wiil, Xasan iyo Faarax. Aad ayuu u jeclaay labada wiil maalqabeenka oo ahay aabbahooda. Laakiin nasiib darro, wiilasha waxay lahaayeen dad mucaarad ku ah. Maalin maalimaha ka mid ah, Xasan waxaa la geeyey isbitaalka. Waa la sumeeyey. Faarax asigaba waa uu cabsanayaa, laakiin waxa uu dareemayaa ladnaansho. Ninkii maalqabeenka ahay markuu imaaday, Faarax waxa uu weydiiyey wixii dhacay. Anaga waxaan dheelaynay banooni. Nin ayaa waxa uuna siiyey biyo labadeennaba. Anagana waan cabnay. Laakiin siduu Xasan ku imaaday isbitaalka, walaalkiisana uu nabad qabo?
Labada walaalaha mucaaradi lahaayeen, mida isbitaal loola soo kalena wuxuu dhahay ninaa biyana wada siiyey labadeennaba. Aniga marka biyihii waa ka badbaaday, walaalkay aa ku sumoobay. Asaasii biyaha.
Biyaha wiilka uu cabayay way fiicnaayeen, laakiin sunta waxay ku taalay afka hore ee caaga. Faarax markuu cabayay biyaha, afka ma uusan saarin caaga. Axmed waxaa qabtay Brofesor Waalan, wuxuuna ku soo xiray qol hal ilbaab leh, aana daaqad lahayn. Brofesorka wuxuu rabaa inuu tijaabiyo wiilka. Maxamed waa inuu uga baxaa sida ugu dhaqsiyaha badan qolka. Markii uu raadiyey xalka, waxaa u soo baxay afar furo. Albaabkana waxa uu lahay afar furo, mid walbana waxaa ku hoos qornaay nambar. Maxamed waa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u furaa albaabka. Brofesorka waa uu imaaday guriga.
Albaabku wuxuu lahaa afar furo, afartii furana wuu haystaa. 4063na waaye. Ee furo kasta meesha ku aadan maagelisa saa u baxdo. Furayaasha si u kala weyn ah meesha loo kala gelinaya. Furaha eber waxaa la gelinayaa lix, kan lix ku aadanna waxaa la geliyaa afaraa la geliyaa, kan saddex ku aadanna waxaa la geliyaa saddex iyo afar. Yaa yar? Afar qaliir waa caato waa. Okay, kan saddex ku aadan waxaa la geliyaa eberaa la geliyaa, kan afar ku aadanna waxaa la geliyaa saddex.
Qaabka duleelka furaha uu u egyahay geometrik ahaan ayaad ku ogaan kartaa sida uu u kala leeyihiin duleelada.
Ma iga heesaan? Asaga furaha wuxuu dhahay meeshaas iskaga egyihiin, anna sida u kala weyn yihiin waay.
Axmed gurigiisa waxaa yaallo sawiro qurux badan. Maalin maalimaha ka mid laga qaatay sawiradii mid ka mid ahay. Askartu waxay soo qabteen deriskiisa ugu dhowaay.
Sawirka saa u foolxun yaa xaday.
Faadumo waxay dhahday:
Magaalada waan ka maqnay. Xaafadayda waxaan ku soo noqday saacad ka hor, waana daalnay. Safar dheer kadib waxaan u degdegayay sariirta. Micnaha hurdo ayaa i haysay.
Jaamac waxa uu dhahay: Aniga waxaan isku diyaarinayay rinjiyeynta gurigayga.
Kan catuuti wax ma hadi karo.
Roob culus ayaa da'ayay, keliya waxaan sugayay intuu istaagayo. Calina waxa uu sheeganayaa in walaashiisa xanuunsan uu ku mashquulsan yahay. Yaa been sheegay?
Tuuga kan dhexda ma noqon karo. Catuuti wax ma xadi karo, waa maskiin. Indhihiisa fiiriya, miskiinnima ka muuqat. Qofka tuuga iyo qofka kale waa la kala yaqaanaa. Xaliimadan horta way maqneed, markaas imaatay. Qof maqanna wax ma xadi karo. Kan tuuga oo tuugiisa waa kan ookiyaalaha wato.
Waa Faadumo. Maalintii oo dhan waxaa socday roob. Haddii ay ku soo noqotay saacad ka hor gurigeeda, waddada baabuurka hoostiisa waxay noqon lahayd mid qoyan.
Weligaa naag ha aaminina la dhaha. Intaasba ha ahaatee.
Markii maalintii ugu horeysay ee sanad dugsiyeedka cusub iskuulka la furay, waxaa lagu arkay fasal fasalada iskuulka ka mid ah in uu yaalo meydka macalin macalimiinta ka mid ah. Markii ay booliiska yimaadeen ayna baaritaan ku sameeyeen meydka, waxay ka shakiyeen afar macalin oo ka ag dhawaa iskuulka markii uu dilkani dhacayay. Booliiska ayaana weydiiyey macalimiinta waxay qabanayeen saacadu markay ahayd 8da subaxnimo. Intaa kadibna macalimiinta macalinkii ugu horeeyay ayaa hadlay, wuxuuna dhahay: Saake markii aan soo bixi rabay waxaan arkay gaarigayga oo halaysan, waxaana soo ijaartay tagsi, wadadana jaam ayay ahayd, marka maanta waxaan imiday xilli dambe. Intaasi kadibna macalinkii labaad ayaa hadlay, wuxuuna dhahay: Anigu saaka waxaan saxayay imtixaanka maadada Ingiriishka. Macalinkii saddexaadna asna wuxuu dhahay: Markii ay saacadda ahayd 8da subaxnimo waxaan joornaal ku akhrinayay xafiiska macalimiinta. Macalinka afaraad oo ah asigana macalinka ugu dambeeya wuxuu dhahay: Markii ay saacadda ahayd 8da subaxnimo waxaan buug ku akhrisanayay maktabadda iskuulka. Macluumaadkaasi kooban kadibna ciidanku waxay garteen dilaaga dilay macalinka dhintay. Haddaba adiguna isku day inaad aqoonsato dilaaga.
Dilaaga laba midkood waa macalinka saddexaad ama macalinka afaraad. Markaa maskaxdeeda kaashada, waxaa ii soo baxday inuu macalinka afaraad dilay, sababtoo ah maktabadda buugku akhrisanayo dhaha, iyadoo 2 saac ahayd. 2 saacna waa xilliga maadooyinka bilowdaan oo casharada la dhigo, weliba 1 saac iyo bari bilowdaan.
Inuu fasaxa laga yaabo oo xiisada u lahayn oo macallin kale ku jiro fasalka. Waa macalinka afraad. Suu joornaal iskuulka ugu dhex akhriyaa. Waa bentis. Macalinka saddexaad waa 333.
Dilaagu waa macalinkani labaad, waayo wuxuu macalinkani sheegay inuu saxayay imtixaanka maadada Ingiriisiga ah. Laakiin xasuusnow in maalinta koowaad ee sanad dugsiyeedka cusub aysan jirin wax imtixaano la saxayo.
Hadda dadaalkii hal bacaad lagu lasimiyaa. Ciyaar waa geli dambe.
Yaasiin oo ahay fashion designer ayaa diyaarinayay showgiisa ugu horeeyey. Waa uu walwalsanay, wuxuuna isku dayay inuu nasto. Markii la rabay inuu soo hor istaago dadka, maba joogo meesha. Saacad ka hor waxaa arkay mid ka mid ah waardiyayaasha asigoo yaala dhulka. Qof ayaa madaxa wax uga dhuftay. Askartu waxay qabteen.
Qofka wax dilay waa Yaasiin. Kan waa Yaasiin, kan waa Yaasiinka horumarkiisu ku xun yahay ninka fanaanka. Heesuu qaaduu dhibsaday. Sababta u dilan waa maseer dartiisa.
Waa Farxiya. Maalintaas waxay ahayd Yaasiin showgiisa ugu horeeyey. Sidee ku xirneyd dharkiisa sannado.
Haddaan naag dambe aamino, Yahuuda ahaa ku dhah. Waraa markii labaad ina aamino waayo. Khiyaanusi maanta oo dhan.
Jaamac iyo saaxiibadiisa Xamda ayaa ku lumay kaynta raadinta waddada ay ka bixi lahaayeen. Waqti kadib waxay arkeen nin iyo naag. Ninka waxa uu gacanta ku haystaa badiil. Meeshaan isbuuc ayaan joogay, waana aqaanaa sida looga baxo. Kaalaya aan idin caawiye.
Gabadha waxay dhahday, ha aaminina asiga, waa dembiile. Meeshaan muddo ka badan ayaan joogaa, isoo raaca, waan aqaanaa meesha looga baxo.
Yay aaminayaan labadan qof?
Ninka waayo maskiin, maskiin uu yahay wejigiisa markaa fiiriso maskiinnima ka muuqato. Qoftan wejigeedana markaa fiiriso tuuga ay ogtahay. Waaweynka waay, horror waa kuwa waxaa waaye gaangistarada waaweyn, dadka toban tobanka u dila waa. Muddo dheeraa joog, intee ka joogtay? Beenteed waa. Ninkan badeelka wato way cadda inuu meesha joogo, way ka muuqataa. Badeelkiisii wixiisu wataa, yacni nin shaqo u diyaar oo meeshiisa u socdo ahaa. Iyadana feer waaba soo labisatay, make up iyo balaaya u marsanbo. Haye, qof muddo dheer joogto muu agta qoftaan make upka u marsan yahay habarteeda ka taa. Mana ni aaminaya xataa hadduu ninka daacad ahayn, ma aaminaya ninkaa daacada, naagtaa tuuga.
Jaamac iyo saaxiibadiisa Xamda waxay go'aansadeen inay raacaan ninka. Haddii ay joogtay wax ka badan isbuuc meeshaan, maxaa ka dhigay qof qurux badan oo aan weli isbedelin?
Ii sacbiye inta way shaqey hoos.
Nin maalqabeen ah ayaa lagu sumeeyey maqaayadda. Markii ay askarta imaadeen, waxay weydiiyeen dadkii soo booqday waqti xaadirkaas maqaayadda. Faarax waxa uu dhahay, walaalkay ayaan taleefon ku wada hadlaynay. Farxiya,
Aniga waxaan sugayay musqusha oo ahayd fayl.
Naagtaa dishay waa hubaa.
Zahra, aniga waxaan qorayay ribood oo aan u qorayay maamulahayga.
Mid kale.
Cabdi, aniga dharkayga ayaan diyaarinayay si aan u baxo. Waa kuma qofka sumeeyey maalqabeenka?
Labada xalimo midaa sumaysay, midda shaatiga cadaa sumaysay. Warku waa iska cadiya, waxba misdaalinaya. Midda shaatiga cadaa sumaysay.
Waxay ahayd Farxiya. Dhammaan soo booqdayaasha maqaayadda waxay ahaayeen kuwo mashquulsan, laakiin musqusha ma noqon karto mid.
Ani waaba ogahabo, wax kasta waa aamina, naag ma aaminaya. Kiis ee naag ku jirto naagta le dusha ka saaraa. Waraa meeqa maraan idi aaminay, waa iga hoos bixiseen. Saana ku xaliya hadda. I am genius. Mac salaama.